Soomaaliya ku joogeen ilaa ay sharci Somaliland soo wada qaateen oy Somaliland ka heleen akoorka, may soo gelin dalka. Muuse Biixi wuu dareeriyey, waa tilalahaayadii buu naga eriyeyey, bobobdlaayey, wuu wada dareeriyey, way socdeen. Okay, maxaa waxaa tiri gobolka baa tiri Laascaanood maxaa looga hadli waayey? Haddaba anaa kuu sheegay waxa looga hadli waayey. Ma daawanaysay doodii Maraykanka ee madaragtay ay fadhideen naagta la dhaha Jendayi Frazer? Waxay yidhi Somaliland aqoonsiga say ku heli kartaa? Waayo waxa ka dhacay dhoolatus baa ka dhacayay Berbera oo Maraykanku qabanayay, taasay diidanaa inay ka dagaal. Naagta la dhaha Jendayi, xogaayihii arrimaha dibadda Afrika ee Maraykanka, maxay tiri? Waxay tiri Somaliland bay tiri waa sida Yurub oo kale, sida wadanada waaweyn oo kale ee gobollo ka midi ay ka dhacaan qallaasuhu ka dhacaan. Laascaanood waxaa lagu qiyaasay, la sheegay inay tahay Somaliland. Britanka waa adiga arkayay dadkiisa markuu ku lahaa taga Somaliland, laakiin aad tegina intaa uu dagaalku ka jiro lama odhan Soomaaliya maamushadee, lama odhan de inaad adiguse. Laakiin aftidan iyo raygan aad aaminsan tahay ma tihid qof biir Somaliland ah, waxbaa kaa dhiman. Mar haddaad siyaasi tahay oo aad Somaliland xambaarsan tahay oo doonayso inaad ka jawaabto Somaliland, xafiiskaad soo qaadi lahayd, waxaad ka soo samayn lahayd, maad aragtay, report baad ka soo samayn lahayd, waad soo dhigi lahayd. Adigii baa kule dowladeedii baa fashilantay, cadowgaad u shaqaysaa dee. Dowladeedu anoo arkay iyadoo god kusii dhacaysa gacantan kusoo saarayay mooyaane, marnaba ma odhanayo way fashilantay. Afkayga lagama maqlay because I'm Somalilander. Hadday fashilmina anna waan fashilmay. Siyaasiyiinteennu dhibaatada ugu weyn ay qabaan, ma aaminsana waxa la idhaha 26 June, ma aaminsana inay dhacday, xataa ma aaminsana, iska aaminsana, iska daatiya. Mar walba waxay isugu sheekeeyaan been ay leeyihiin Soomaaliyaanu kala goonay. Wax la kala go'ayna ma jirto, Ilaahay ummadiis way
It means markaas may fashilmin siyaasi
Ma wada odhan kara gebigooga Ma wada odhan karo.
Somaliland muddo 33 sano siyaasadda dalkan iyaga hagaya.
Ma wada odhan kara Ma wada odhan kara gebigooga dhan.
Alxamdulillah, mar walba marka ka dambaysa wada soo raacaysa.
No, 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 ma wada odhan kara gebigooga dhan, ma wada odhan karo. Way jiraan in fashilantay oo cadowga u adeegaysa sidaad adigu imika cadowga ugu adeegayso.
Hal su'aal oo labaad leh. Somaliland National Plan ay ictiraafka ku raadiso.
Adigu cadow baad u adeegaysaa, af shaydaan baad ku hadlaysaa, cadowga Somalilandna waad u adeegaysaa. Waxaanad iska dhigaysaa nin Somaliland wax u qabanaya. Waa la ogyahay cidday wax ka qadantay, waa la ogyahay cidda albaabka ka furtay failed state. Anu adaaba dowlad ku sheegaya state, anu maamulka Talyaanigan idhahdaa, Italian administration baan uma aqaana anigu dowlad.
Adigu afkaad ka leedahay, laakiin iyagu way shaqaynayaan Air Power.
Mar ma shaqaynayaane, dhegaysade. Khuraafaadkiiyo beenta lacagta lagu iibsaday dowladuhu dabada ka riixayaan aniga ha ii sheegine. Ma taqaanaa inta Somaliland dowlad colla ah, inta Somaliland diidaysa ma ogtahay? Inta Somaliland la dagaalamaysa lacag ku bixinaysa malaayiina ma ogtahay inaanay Somaliland waxba noqon?
Waataan kuu sheegaya shaqada walaal, taasi shaqo maaha.
Dowlado badan Jabuuti baa kamid ah. Idhagayso, no, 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 no. Cadowga gudaha iyo cadowga dibaddu gacmaha is haystaan.
Taasi shaqo maaha.
Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jirto. Maamulka Talyaanigu wuxuu awood ka helayaa, wuxuu awood inaad ka helayaa maamulka Talyaaniga, wuxuu awood ka helayaa dowlado kale sida dowladda Qatar, Shiinaha, Jabuuti, wadano badan oo maanta way ay adduunku la qaylinayaan. Ilaa haddii la dhaa anubaa keliga wax aqaana, waa mashaakil. Inteenaasoo qofoon isku darsanaa rayga ka saxbaynu soo saaraynaa. Haddaad tiraa keligay baan wax aqaanaa, dee Ilaahay baa keligii wax yaqaana. Adigu insaan baa ta, waad dhimantay. Tacliintaa doonto baro, ee akademiga doonto ahaw. Laakiin ha arrimihii dibaddaa fashilmay.
Horta horta idaya inaad raalli Waa tiriye.
Inaad ari kalmi kulo arrimaha dibaddu maanta maalin ay ka wanaagsan yihiin lama hayo. Maanta way jirtaa Cigaal uu dagaalamay, maasajyadii uu diray Cigaal, waraaqihii uu diray, waxyaabihii uu sameeyey, waxyaabihii lagu yidhi way wada yaallaan, way qoran yihiin. Maaha wax lamaad aragtay la dafiri karo. Laakiin dowladda maanta joogta
Laakiin figures iyo facts baan ku hordhigaya haddaad dhegeysan lahayd, su'aal quraan ku weydiinaya. Hal su'aal keliya ku weydiinaya.
dowladda maanta joogta arrimaheeda dibaddu halkay taagan yihiin
Aniga waa fahansannahay, aniga waa fahansannahay, waa wuxuu sooraan Allah yarxam raxmiin.
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Isbuuc baan ku fanay isbuucan iska soco.
Marka inaad ha odhanin dowlad baa fashilantay, adaa fashilmay.
Intaasaan kaga baxaya horta anigu
Eeg, anigu waan aqbali karaa adaa fashilmay.
Eeg, muranku waa kii Xamarina geeyey.
De adaa fashilmay.
Hal su'aal baan ku weydiinaya haddaad iiga jawaabto.
Adaa fashilmo, wixii aad bartay baan ku gaari waayey. Laakiin Somaliland may fashilmin de, never.
Hadda hal su'aal Malaha niyo qolka xurteed ku haysan jirto caawa waan kaa qasay. Hal su'aal qura haddaan ku weydiiya, bal iiga jawaab.
Waa kii aniga miyaa walaale?
Ma inantan sheegay walaasha qura.
Horta balikaadi inanta intaada hanaga xijin, waxaan ku yidhi ayd baawar baa gabadhan leedahay. Iskood badan baa ka sokeeye. Waa iminkaa baad xijiso, waxaan ku yidhi caawa dhan anigu wallaahi inaan
Jawaab su'aasha. Adiga laftaada su'aasha iiga jawaab.
Soo daa.
Laakiin qaar badan baan ku weydiinaya, u diyaar garow.
Ma inaad waa si wanaagsaneen. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland ma leedahay national policy qaran oo qoran oo madaxweyne kastoo yimaada aanu bedeli karin, oo 1 2 3 4 leh, oo loo raacayo, oo ictiraaf raadintu tiir dhexaad u tahay, oo ama 5ta sano ha noqoto ama 10 sano ha noqoto ama 30 sano ha noqoto, budget leh oo guddi leh oo wasaaradda arrimaha dibaddu raacdo?
Soo daa.
Mise kaydkii uu markuu yimiday shaqo kaluu bilaabay, Faratoon shaqo kale, Maxamed Cabdillahi Cumar shaqo kale, Biixiyon shaqo kale? Inaad bal aniga su-aasha iga jawaab, Somaliland national policy ma leedahay? Haddaa wax baadheen, hal shir ma jiraayo conference oo lagaga hadlay ictiraafka Somaliland? One research oo Somalilander qof ay ka sameeyey ma jira? Simple as that. Su-aasha iga jawaab walaal, markaasaynu isfahmaynaa inaynu siyaasadda
De Maxamed Biixigaad sheegaysa iyo Xirsi iyo raggaasi Somaliland maba aaminsanaba, absolutely. Kuwaasi maba aaminsana Somaliland. Kuwaasi Somaliland cadow iyagaa kuwa dhabarka ka jabiyeyba.
Kama hadlaya anigu walaal, individuals kama hadlo.
Ha lagula wareegin.
Su-aasha weydiisay wasiirkana Soo dhegeyso, adiga la wasiirka waan la kulmay, na dhegeyso.
National issue baan ka hadlayaa.
Wasiirkan kayda imika haysta soo dhegeyso, waa kii ku cadeeyey inay xitaa dhalinyar iskood isku qaabishay oo qurba jooga oo ka shaqeysa danaha siyaasadda Somaliland iyo aqoonsigeedu jiraan. Adna waxaadna leedahay imika waxaan ka imi X iyo Twitter.
Inadeer waan ka shaqeeya, anaaba ku jiraba dadka maad aragtay activity waxaan part of them baan ahay.
Qodob labaad
Anaaba ka shaqeeyo arrimaha dibadda og Soomaaliyada la sheegaya halkay taagantay maanta waan ogahay. Markaasuu doonaya inuu igu soo dhiso hiidka ay gaadhay.
Waan arkaya Inaad qodob labaad baa inaan kaa doonaya. Qodob labaad baa soo galay. Inaad waxaad tiri Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibaddu meel ma gaadhin. Adduunka imika indheheena waxaanu arkaynaa muxuu ahaa war-saxaafadeedada ugu afdhaadheer leh inay Somaliland ay magaranaysaa hadal hayaan, hadday aqoonsigeeda tahay iyo hadday tahay badda ay Etoobiya kala karaysteen. Waxaynu arkaynaa Etoobiya inay ku dhiira inay joog Etoobiya inay ku dhiiratay inay Somaliland aqoonsato, iyadoo adduunka layna odhan jiray annagu Afrika faragelin mayne, wadanka Geeska Afrika wadan ka midi ha ku aqoonsado. Adiguna imika waxaad naga dhaadhicinaysaa aragtidii Soomaaliya taalay ee siyaasiyiinta iyo dhalinyarta qabyaalada yaqaana ay ku hadlayaan inay leeyihiin Somaliland qabiil baa dega. Imika waxaadna leedahay Hargeysiyo Burco dega. Taa waana ognay inay Soomaaliya ku fikirto, laakiin wax jira maaha de. Aduusaad markaa aragtida inta soo qaatan oo la timaada. Imika waxaad leedahay inaad joog markii horena kama jawaabin, joog. Waxaad tidhi Somaliland dhul badan baa degnaa, waa run. Iminka Sool iyo Sanaagba marka la eego iyo Buuhoodlaba Isaaq wuu degaa. Habar Jeclaa sheeganaysaa dhulka ugu badan bay ka degtaa Sool marka la eego, Caynaba oo gobolkii ugu ballaarnaa Soola. Haddana aragti waxaad dadkii ka dhaadhicinaysaa inaadna leedahay dhulkii dee waa laynaga qaado, waxa wada degan nimankaa SSC lagu magacaabo. SSC saddex degmo oo quraata oo Lascaanooday degan yihiin, adduunkuna wuu og yahay, Soomaaliyana way og tahay, dee Somalilandna way og tahay. Laakiin aragtida aniga iga dhaadhicinaysa kolba meel baad isku qaadsa. Maxamedow, kow qodobkii noomaad sheegin meeshan aad leedahay Soomaaliya laga maamulaa oo xafiiska.
Mada kaleeto ku dar, Soomaaliya way iska beri yeeshay dagaalka ka dhacay Laascaanood. Waxay tiri shaqo kuma lihin. Iminka hadallada soo baxee dambe mooyaane way diido, dunidoo dhan way ku diiday. Markaa sidee u tiri dhulku waa Soomaaliya? War beenta iska daa, qof way baatee.
Taasi waa taa. Inaadeer, qodob labaad baan doonaya. Maya, inaadeer joog, waan kaaga baxaya. Inaadeer, waxaadna tiri Soomaaliya
Waxaad tiri dhulka, taa dhulka waan gartay, talabaad ii sheeg.
Inaadeer, qodobkii koowaad wuxuu ahaa inaadna leedahay muxuu ahaayey dhulkii Somaliland. Waxaa tiri Soomaaliya waxay u qaybsaa qabiil oo waxay u aaminsan yihiin waxa ma waxay iyagu aaminsan yihiin cadowga iyagu mise waxaan anagu aaminsanay? Annagu waxaanu aaminsannahay in aanu magaranaysaa Somaliland dhulka ugu badan degannahay, waana xaqiiq. Adigana waxaad naga dhaadhicinaysaa aragtidii ay dadkaasi aamineen. Waxaanad ii sheegtay inaad adu dhulka kasoo jeedo, haddana ma raacsanid oo ma lihid muxuu ahaayey waa imika saa sheegaysa. Waxaad tiri Habar Jeclo baan ahay, haddana waxaad leedahay dhulkii Habar Jeclo iyo dhulkii kale Somaliland ba inta laga yimi ayaa Burciyo Hargeysa laga la leeyahay dadkaasaa degan. Inaad waa aragtida ay aaminsan yihiin dadka huwantaa iyo dadka Soomaaliya aaminsan. Taa halkaas qodobka labaad.
Ku soco, waa lagaaga waa kaaga jawaabaya. Haye.
Ha, inaad qodobka labaad, Etoobiya maxay ugu dhiiratay inay Somaliland aqoonsi siiso iyada oo og haddii wadan wadan ku xadgudbay in maxkamadda laisla geliyo? Maxayse Soomaaliya maxkamad ula geli weyday Etoobiya oo ilaa badii Kenya wati maxkamad la gashay u hordhigi weyday?
Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga Aan kaaga jawaabo.
Waa qodobka.
Aan kaaga jawaabo.
Inaad waxaan doonaya mid kalena inaan ka yar daba tago dadkana maqashiiyo.
Somaliland la soo qaaday Hiidkaa ku gaadhay, hadalkaa ku soo jiidhaya, waad sacdaynaysaa wallaahi.
Inaad Ha, maya, anugu Maxamed laba qodobna waan ku yar haystaa. Ninka inaanu Isaaq ahay mid ba iga soo baxdo kole hadalladiisa hadda dib u raacdaan. Waxaad tidhi Iidoor baa tidhi, Iidoor sidaad ugu dhawaaqday nimanka Ogaadeenka ugu dhawaaqa, waa qodob.
Iidoor, walaal, waa aniga Iidoor.
Qodob labaad waxaad tidhi, joog inaadeer, hay joog. Qodob labaad inaadeer, ha, waxaad tidhi Iidoor. Qodobkii labaadna wuxuu ahaa niyahow nimanka
Sugo, abal sugo. Cabdi sugo, Cabdi sugo. Baar Maxamedow.
Ha, inaadeer.
Maxamed.
Abti Cabdi Fataax Cabdi Samad.
Abta Habar Jeclayaad ka tagay.
War heedhe.
May, waa caadi dee, waa anun kolli nicda gala guyo baan hayo.
Waa kaaga Waa kaaga jawaabaya, ku soco.
Iska caadi. Ha.
Ah, ku soco, ku soco, Cabdi, waar waa kaaga jawaabaya Cabdi Samed marka su'aalaha ku raacinaya.
Anigu tusaale ahaan nin dee Garxajisa oo ciidagala oo guyoobaa baan hay, waa ceeb maaha taas, waa intaasuna.
Ya in adeerow, waa kaaga jawaabaya siro simple, weliba kaaga jawaabaya, ha dhamaysta isagaysu.
Maya, xaggaa kale waa hadhow waa isweydiin doontaa, xaggiina doodiina way soconaysaa, inaga soo dhex
In adeerow, waxaan u maleeyaa horta dhiyo waxaad maraysaa halkan waxay maraysaa.
Dadka ii soo qoraya maaha Maaha Habar Jeclo, qaar baa ii soo qorayo halkan, bal intaasuman.
Dee walaala, waxa weeye
Anaa taagan ba, anaa taagan, anaa Habar Jeclo, anaa taagan baan ku
sheege, ninka kula Habar Jecla maaha Maxamed Cabdisamed. Aniguna sanis anigu horta Somaliland iyo Isaaq kama soo dego, laakiin ninka kule waxa weeye almacno waa nin waxaanaan sheegayo ka gubanaya ee realityga saan waddankayga ugu shaqaynayo, saan doonayaan u jikadgareeyaa ma diiday.
Hay, waxay halkan ku soo qorayaan commentiga ninku waa Dhulbahante.
Intaas kaa badan baan malaya.
Maya, halkan ay ku soo qorayaan ninku waa Dhulbahante Maxamed.
Waaya, ku soco saaxiib, ku soco.
Markaa bal nin Habar Jecliina wuu inala saaran yahay meesha reerka kala garanayaaye, bal hadda reerkaa maad sheegin weli ardaaga yara hoose.
Inaadeer, si kale baan kuu dhiga anigu: Maxamed Cabdisamed Ibraahim Cabdilaahi Siciid Jaac Maxamed Axmed Cali Abakar Siciid Jaamac Axmed Faarax Cabdille Cabdalla Nuux Maxamed Abakar.
Waan gartay, waan gartay.
Jibriil Muuse Sheekh Isxaaq. Bal asaasaad iga rabtaa.
Waan gartay, waan gartay.
Ku soco, anigu waxba reerkeena hoose sheegi maayo, waa nonsense, micno weyn ma samaynaysa inaan anigu dhahdo waayo.
Abtirsiintaa waad garatay.
Maya, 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 kaasi waa abtirsin. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waa nin waa abtirsin, waa akhriyayo, waa akhriyay wey taasi.
Dee nin Axmed Faarax inuu yahay halkaa way ka muuqatay abtirsiintiisii gashay.
That is good, Cabdisamed, that is good.
War waxaan ku uri maya, waa inoo abtirsan ninkane qoladiisa nooma sheegine.
Dee ee qoladii Axmed Faarax Cabdille ayaabay gashee.
Axmed Faarax yaad ka tahay baan leeyahay anigu, ha ka jawaaba, yaad ka tahay Axmed Faarax?
Wareedhe, dooda national issue ma ka sheekaysanaa mise inaad
National ma adoo kala sheekaysanaa national issue? Waan ku arkaayo waxaa tahay waxaan ku uri nin aniga iska kay dhigayo mucaarad Somaliland iyo nin toosiin iska dhigaya.
Milkiilo, one minute sii. Waan idin salaamaya dhammaan reer Somaliland.
Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa qaranka milkiilaha iyo dhammaantiin inaad ardaydeeda noqonaysaan.
Waan degay inaad eriikaadi, inaad eriikaadi.
Taasaan idiin ballan qaadaya.
Iikaadi, iikaadi, inaad eriikaadi. Waan sii degayaa, waan idin salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa inay jiraan dhalinyar fara badan oo reer Somaliland ah oo laydiin soo adeegsaday oo doonaya inay idin nacsiiyaan dowladnimadiina, jiritaankiina. Inankani waa of them malaynayaa.
Muuse iyo Somaliland way kala duwan yihiin, inaad arrin baan kuu sheegaya.
Waar iikaadi, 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 inaad iikaadi. Waa one of them baan isleeyahay inankani, waayo ha siduu u hadlayo markaad qiyaasto waxaad dareemaysaa inuu kaba soo horjeedo jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay dadkaas way badan yihiin weliba dee iminka keliya baynu ku arkaynaa, iyagoo badan bayna soo geli doonaan.
Lagu sheegay Air Power.
Wax walbaaba waad arkaysiin reer Somaliland oo indhihiina iyo dhegihiinu ha noqdaan kuwa ka sayfa waxay leedahay maamulka Talyaanigu. Aad baan idiin salaamayaa. Ifkana waxaan ugu necabay maamulka Talyaaniga iyo ninka ku hadla afka maamulka Talyaaniga. Somalilander baan ahay, Somaliland baa iga badan. Taydu hadday xumaatiyo hadday samaato, taasaan leeyahay. Anigu melihi Muqdishiyo waxa yaala inaadeer tolkayba waxa lagu yidhi fooqyadiina shaagagu sameeya baa lagu yidhi.
Inaadeer gacaliso, waan DM-kaaga kugu soo diri doonaa fariin, waxna soo akhriso.
Aad baan idin salaamay. Hiidkaa ku gaadhsiisa waan ku arkayaa, laakiin aan waxaan ku odhan lahaa lacag yaroo lagu siiyo waxa kaaga khayr badan dhulkaaga oo aad ku faanto. Dhulkaygaan ku faanaa meel kastoon joogo dunida.
Dee inaan anigu caayi maayo, inaad xumayn maayo.
Waxaan ka mid ahay dadka activity-ga imika la sameeyey ee Somaliland u orda. Waryaa dhegeyso, nin iyo naag, nin iyo naag, waa nin iyo naag, waxaynu isu dheernay ma jirtee.
Laakiin one day one day baad ardaydeeda noqonaysaa.
Hiidku yaanu ku gaadhin oo u kaadin adeer, ha iska baroorani. Nin Isaaqaad sheeganaysaa, weliba waxaad sheeganaysaa reerihii Isaaq ugu adkaa.
Hadda anigu xukuumadda Muuse waxba kama sheegin in adeer, laakiin Somaliland baa si guud uga hadlay.
Neba anu xukuumadda Muuse adaa sheegayaba, anu qadiya jiritaankii iyo qadiyadda Somaliland baad wax ka sheegtay, so that's why anu aan kula sidaa. Ma jirto, way baabaaday.
De bal waxaan ka sheegay sheeg waa taas.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Way baabaaday wasaaradda arrimaha dibaddu, ma kii odhan lahaabaa tahay? Iyagu iyagoo baaba'ayo downta waar yaa miidka gal, waar miidka gal.
Absolutely, imanka duub. Cabdisamed oo markhaati ka haw, Cabdisamed oo markhaati ka haw.
Iyagu iyagoo baaba'ayo chapter 7 ku jira habeen keliya isma sheegaan oo maydhaan chapter 7 baan ku jirnaa.
Adeer, ha isdhinac dhigin dowlad adigu ha isdhinac dhigin
Habeen keliya maydhaan dunida Somaliland baa naga tagtay. Habeen walba been jadiid ay keenaan, adiguna been aan la garanin meelaad kasoo xambaartad xambaarsantay. Ku soo noqo qadiyadu, ha kula weynaato, indhahaagaa buuxisa qadiyadu.
Walaalo.
Aad oo weyn.
Ninkani wuxuu yidhi wax Somaliland leeyahay ma jiraan afkiisa.
Ma jirto, way baabaaday.
Daaga waxa la afkaaga ku xidho ku furi waaya.
Way
Alla gooba leeyahay ninkani wuxuu inoo sheegay.
Shilimaad yar loo soo dhiibaa. Waar waan idin salaamay. Iska daa shilimaadku qaaxay kugu noqon ummadaadiyo 2 6.2 milyan asaa kuu soo eegaysay. Iska daa shilimaadka qaaxad ka qaaday. Somaliland yara
Mid lamida inaad mid lamida, mid lamida, mid lamida ayaan salaamna annaguna.
Uu dalkiisa u bahdilo.
Arar aniga qarankayga wallaahi bilaahi beenini ma sheegayo. Inta lacag la isoo hordhigay ee laygu yidhi tan qaado oo Somaliland ka soo horjeedso, madaxiinaasi ma keenayo. Maalin qura maan hungurayn inaan shilin dadley qaato oon qarankayga dhulka dhigo. War xishooda, waryaa, wax isku fala, qarankaa wax walba ka weyne.
Miyay jirtaa buu yidhi guddi ictiraaf raadinta ah oo wax u qoran ay jiraan oo ay raacaan? Inaad horta dabcan haa, way jiraan. Shakhsiyaadkaas ilaa lix qof ay ka koobayin, laakiin laba qof baa ugu caansanoo waa Faadimo Saciid iyo Adna Aadan. Waxaad kaloo tiri miyay jirtaa article ama ay daabaceen ama ay ku daabaceen page oo ay qoreen ayaa tiri. Niyow, inta wax akhridaa si fiican bay u garanaysaa, inteena kalena iminkaynu u sheegaynaa. Horta niyo waxaa ka mid a page-adka lagu daabacay bugaagta The Guardian mid la yidhaahdo Henrik baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a page-adka lagu daabacay Horn Tribute baa ka mid a. Marka inaad horta waad soo akhrisan kartaa buugta Adna Aadan baa qortay, ilaa laba buug bay qortay. Bugaagtaas waxay ka hadlayaan taariikhda Somaliland xilligii ay soo bilaabantay, ay qaadatay xornimada, caqabadii ay la kulantay, ilaa maanta halkay taagantay. Marka taasaan ka oran lahaa. Guddida ictiraaf raadintana waa la yaqaanaayo, de waa guddida aan kuu sheegay. Labadaa shaqsi baanu ka garanayaa, inta kale ma garanayo. Kolley qodobada usalka ahna waxay ahayd taa maalintii ugu dambeysay Muuse Biixi uu ka soo saxeexay ee ahayd yaa wada hadlaya marka hore inay laba dal haayeen. Kolley kuwaasaa u bundhiga taasaan ka hor lahaa in adeer. Arrinka xafiiska UNISOMna se inanta kuu sheegtay, inantaa imika degtay, waa tii dalka laga wada saaray. Deetana waxay samaysteen liisamo ayay wada samaysteen. Markaa sidaa aad arkayso UNISOM waxay u bedeleen Uni Somaliland bay u bedeleen. Marka taana waad ku noqon doontaa sidaa waad u fahansantay in adeer maaha xoogaa deg deg baa ku jira, taana ku noqon ku leeyahay. Kusoo dhaweynaad waa ka baxeen.
Inaadan waad mahadsan tahay. Horta waxaan jeclaan lahaa inaynu saasoo kale wada doodno, aflagaadadan aynu reebno, sheekooyinkaa kale aynu iska dayno reer hebel baat. Horta inay waxaan jecelahay absolutely in dad badan halkan jooga insha Allah ay halkan maraya ay soo gaari doonaan. Madaxdan Somaliland sheegaysa adeer annaga way naga baqaan. Haddaan kugu celinayaa sabab, because realitygayga ogyihiin. Aan kuu sheego walaal, Faadimo Siciid iyo tiimka lixda qof waan kugu raacay, laakiin waa functionless, wax alaaliya waxa qabtaan ma jiraan. Tusaale, Faadimo Siciid miyaan ahayn gabadha sheegatay ee dadeen boqoradda Irir Samaale, barnaamijka Xasan Sheekh mashruuca ku bixiyo ee Irir Samaale?
Doodaa ka leexan.
Dee horta ii kaadi walaalo, dee horta dee realityga ha diidina.
ay daabaceen
Waar inaadan ii kaadi Walaal gacaliya, please aan is dhegaysano.
kuu sheegay. Marka waxay Waxaa kaftan ka baxa, laakiin article
Walaal, walaal. Laa ilaaha illa Allah. Dee walaal macaan, horta aan is dhegaysano, qofka waqtigiisa la siiyaa. Horta walaal, Faadimo Siciidna wax kuma soo wado. Adna Aadan, I believe intaasoo message baan u diray, kulan baan hadda yeelan doonaa dhowaan. Adna she done a good work, shaqo fiican bay qabatay absolutely, laakiin qadiyadeena muddo 33 sanaa si fiican loogama shaqeyn. Haddaan kugu celinaya, MOU-ga soo qaadeen. MOU-ga anigu waxaan aaminsanahay haddii sidiisa looga shaqaysiiyo inaynu nahay halka keliya Somaliland maanta ku badbaadi karto. Sabab, inagoo legal case haysana, inagoo self determination haysana, haddana waynu ku badbaadi karanaa alxamdulilah haddii bahalkaa la fuliyo, waana waajib in la fuliyaa. Sabab, 63 sannadood Soomaaliya ku sheeganaysay
MOU-ga ninka ka shaqeeyey ee soo celiyey
Walaal.
Territorialkii iyo sovereignty Somaliland Muuse Biixi maaha.
Walaal, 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 waan idin maqlin malaa. Eg.
Oo ku maqlayna.
SMTO Somaliland qadiyad sharci bay haysataa, ictiraafkeeda mar walba helaysa. Ethiopia MOU-gan waxay diyaarsatay 30 sano ka hor markii Eritrea ka go'day, laakiin dhowr madaxweyne horaa diiday, Silaanyaa diiday, Riyaalaa diiday, laakiin today maanta Muuse wuu saxeexay. Waxay doonaan baha keeneen, laakiin anigu MOU-ga waa taageersanay 100%, waana unu doodo, waxay ku jirtaa waraysiyadan bixiyo dhan, because waa halka qura Soomaaliya nagaga hari karta maanta.
SM joog inaadeer, waxay madaxda hore diideen inuu Muuse yeelo noo sheeg. Dee hadalka ha noo dulmarin, waxyaabo badan waad qarinaysaa. Si cad wax u sheeg.
Waxaan ku yidhi Eeg walaal, waxaan ku yidhi MOU-gan Ethiopia waxay
Horta bal madaxa Somaliland waxay kaga boqotay ninkan weydiiya oo bahasha waa waxaan ku waa
Wallahi waxaan hortaniyo weeneen anigu asayma yar baan idiin diri doonaayo.
Waxaa tiri MOU-ga waxaa ku jira
Haddaad asayma kaa ka soo shaqaysaan way caadi.
Horta
Inaadan Maxamedow, eeg, dhagaxbaad laba shimbirood ku wada dilaysaa. Qofkii ku fahmayin baa ku fahmaya. Hadalka marka soo gasho wuxuunbaad noo dul maraysaa iyo dhaliishii Somaliland baad ka sheegaysaa, laakiin annagii baad rabtaa su'aal inaad jawaab nooga soo dhex saarto. Annagii baad doonaysaa wixii aadna soo dhigtay aad adiga loo baahan inaad ka jawaabtay
Adigu su'aalaha weydiisay kaagamaan jawaabin because dad baa soo galayba, hablii baa meesha qabsaday nimankan kale.
Inaadan maya. Imika aragti qodob baan anu ka hordhigay, inankaasi qodobo ka hordhigay, bar waad ku raacday, bar waad ku diiday.
Laba su'aalo baad adigu weydiisaan kaaga jawaab.
Inantii degtay waxyaabaha qaar waad ku raacday, waxyaabaha qaar waad ku diiday. Aragti waxaad naga dhaadhicinaysaa aadna leedahay saddex iyo soddonkii sano Somaliland
Horta Cabdisamad baynu doodeenna u dayn doonaa finaliske. Anigu waan si yaroo kooban kugu jawaabay su'aalahaagii dadnaa ka
Waan kaaga waan kaaga bixi doonaa inaad ila joogo saddex iminka. Maya, eeg, aniga waxaad leedahay bali soo daawada waxaasa ka soo shaqeeyey, taa waanu kula aragnaa, intaana waad noogu soo celisay. Samatar joog inaadan, laakiin aragtida doonaysa
Maxamedow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Inaad waan kaa baxaya mees joog Maxamedow, Samatar waan ku siin doonaaye. Inaadan Maxamedow, waxaadna tiri 33-kaa sano Somaliland madaxdii ka shaqeysay waa fashilatay, haddana madaxda qaar baad noo ammaanaysaa. Madaxdan qaar maani 33-kii sano Somaliland qaar ka miyayna ka mid ahayn? Eeg, aragti wasaaradda imika waxaadna leedahay wasaaradda arrimaha dibaddu intaba way fashilantay, haddana ninkan la yidhaahdo Kay, ninkan magaranaysa wasiirka arrimaha dibaddu, waxaynu ognay maanta halku gaadhsiiyey arrimihii dibadda. At least waxaa tiri waan la kulmay, dhegeyso, waan la kulmay ad leedahay, jawaabtiisiina nooma sheegin. Aragtida maanta adduunkiiba Somaliland ku hadal hayo, wadamo badan oo la aqoonin, eed adigu maanta adoo Somaliland darada firsantay eed aragtida Villa Soomaaliya taala aad maya joogtay.
Walaalo, walaalo.
Aragtida Villa Soomaaliya taala horta inaad joogmayde, aragtida Villa Soomaaliya taala imika nagula hadlaysa, wuxuu Fiqi idhaahdo, wuxuu Xasan Sheekh aaminsan yahay, taa micnaheedu miyaan ahayn markaa inaad adiguna la fikir tahay ood welibana dheer tahay inaad lidka Somaliland ka shaqayso, aad horumarkii aad ka shaqayn?
Walaalo, walaalo, Waay niyo, waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaad inoo duubtaan. Walaala u yarkaadee dee balle.
Inmeha taa Cabdi ha ka jawaabeen Samatar.
Salaamay, haddaan idin salaamay.
Ha, taa ku xigadna.
Adna haddaan ku salaamay inaad.
Waay. Niyow
Waa kaa qaadeen, waa kaa qaadeen.
Niyow dee inaad buuqii baa badsay oo inaynu dee waxa isku erdaysanabeen. Horta niyow, Somaliland maalintii MOU-gu soo baxay, anigu qadiyadii aan ku taagnaa ee ahayd inay Somaliland tahay qaran aan Soomaaliya hal shalfad kaga xidhnayn, hadda waa hal inagagama xidhna Soomaaliya, ayay Etoobiya communiquega xagga ugu horeysa kaga soo saarto. Waxay tiri sharci caalam ma jebinayna, dalkii 60kii baanu la gelaynaa bay tahay, madax banaanida haystii baanu heshiis la gelaynaa. Taa laakiin madaxdooda ka shaqayn weyda, macaamusaha maanta joogaan ka shaqaynayn. 18-kii ma intuu khudbaday wuxuu dal ka go'aya manihin. Qaybtii dambena wuxuu u calaacalo yidhi waxayna siin waayeen caawimo 18-kii gobol oo Soomaaliya. Aad baan anigu doodiisa u diiday. Su-aashaada aan kusoo noqda, beesha caalamka qoraalle badan bay naga qortay, warbaahinta adduunka oo dhan, laakiin brother, malaa waanad akhrisane, clip yaroo la soo gooyay baad daawataye, ama waxaan kuhi qof baa soo bowsatee, aan si yaro qabow dhagahaagaysaan kaaga jawaabay. Warbaahinta caalamka waxay kaa qortay break away region of Somalia, haddaad luqadda language garanayso, gobolkii ka go'ayay Soomaaliya 1991, waana halka aanu u dhimanay ee ahayd inta Ciise keediya ka daba tagaan Somaliland madaxdeeda qaranku, mucaarad iyo maxaafidba, ay warbaahin kasta ka daba tagaan ay dhahdaan anagu ma nihin break away region, waxaan nahay qarankii 60kii. Taasi waa jawaabtaan ku siiyey. Dalka Kenya safaarad baynu ku leenahay, Barawani baa jooga, budget baynu ku bixinaa. Kenya maandhowd bixin bay samaysay, waxay tiri Somaliland waxaa ka shaqeeya 8,000 oo reer Somaliland ah. 8,000 markay soo sheekeeyeen waxay dhahdeen Somaliland waxay ka goday Soomaaliya 1991-kii. Barawani baan casood kula kulmay maalin dhowey, waxaan ku uhi abti, ma waxaad ka dhaadhicin kari weyday warbaahinta Kenya oo keliya inaad tiri war dalkii 60kii baa niman breakaway region Soomaaliya ka go'ay 1991, ama ay in aad inaga joojisaan kelmaddan ah self declared dowlad iskeed madax bannaan ugu dhawaaqdo?
Maxamedow, aan gogoosano, aan gogoosano. Inaader. Horta waxa weeyaan inaader waxaa tidhi
Inaad waxaan kaga baxayaa su-aal uu in badan igu soo celceliyey oo ahayd Dhulka Somaliland.
aan gogoosano.
Inaad 30 second baan kaga baxaya su-aal uu igu soo celceliyey inaan kaa Cabdi oo ahayd dhulka Somaliland. Haddaan kugu celinaya walaal, haddaad igu nacaysiyo haddaad igu jeclaanaysaba, anaa reer Caynabaa. Walaalow, Soomaaliya been bay dunida u sheegaysay isagoo Siyaad Barre sii dhacaya, waana sheeke la gaadhay. Documentigana waan kula wadaagi doonaa. Imanka ii furbahalkaaga messagekaaga habeen dambe iska soo akhriso. Halkan kaalay. Waxay tiri Soomaaliya wixii waqooyi la odhan jiray iyadaa inagu yeedhay, inagu xitaa waqooyi manihin, iyagaa bixiyey. Waana arrin khaldan in waqooyi laahda, laakiin iyagaa bixiyey. Waxay idhaahdeen waqooyi waa midnimo doon marka laga reebo laba gobol oo Isaaq dego. Sidaa awgeed haddii qolod genocide iyo xasuuq ay dad sameeyaan, dadkaana maxkamad la saari waayo, laga daba tegi waayo, ilaa ay dadkii dhammeeyaan ma hadhaan Soomaaliya. Markaa ilaa ay dadka Isaaqa lahda dhammayso, Ma hadhayso haddaynu ama maxkamad geyn weyno ama ictiraafkeena soo dhacsan weyno. Waana sababta maanta Sool iyo Sanaag iyo Togdheer oo Isaaq dego iyo gobolka Awdal qaar qayb Isaaq ka dego ah looga saaraya meesha. Inaad fahanteen baan jeclahay. Anigu waxaan kaga baxayaa saddex iyo imanka xildhibaanadii oo dhan baan u tegey bariga Somaliland ee baarlamanka ee hadda fadhiya. Waxaan ku uri waa inaynu waraaqa qorraa, dowladda Ingiriiska u qornaa, shaqadaasaan hadda wadnaa. Ma doonayaan halka sheego. Saddexda maayar gobolada bariga, Caynaba, Togdheer iyo Sanaagna wayna waraaqa qoraan. Dhalinyarada qurbajoogaan la kaashanaynaa, waa in la yidhahdaa dhulkan waa dhul reer Somaliland, Isaaq baa dega, waa been. Laakiin maanta markaad arkifyoonka Soomaaliya hadda ay qoraysa aad tagto, waxay ku odhanayaan iyagu ma degaan ba ku odhanayaan, Isaaq labada gobol bay degaan ba ku odhanayaan. Marka walaal, waxaan xogaanu baadhnay aanu hayno dee walaal loo kalaysar ha igu soo celin ilaa maanta waar waa ka baxa.
Maxamedow, anuu in yar baa ku darsanaya in adeer. Horta maanta dowladda maanta uu garwadeenkay Muuse Biixi Cabdi, horta in adeer waa dowladdii xagga rajada shacabka in adeer ee shacabka Somaliland ee nimanka qaar ay ku rideen god, waa ninka ka soo saaray. Xirsi waxaa ninkii dastuurka u jabiyey inaad dhuudhuumasho kula shaqayn jiray. Maxamed Xaashi waa la yaqaana, isna bartuu ka riday. Inaad nimankaasi waa nimanka qarnimada Somaliland dhaawacay waqtiga ay xilka hayeen. Ninka Muuse Biixi Cabdi waa ninka maanta soo celiyey maqaamkii ay Somaliland ku lahayd dunida. Muuse Biixi Cabdi isagoo ku garnaqsanaya Jabuuti oo ay dowladda dhex joogaan ayaa halkaa waxaa lagu caddeeyey waqtigaa maanta sida aad imkaad ka dhawaajinaysa aad leedahay 60-kii baa anagu dalaq qaatay xornimadaan ahayn. Halkaas ayaa lagu kala seexday waqtigaa maanta ayaad afbarta aad ka sheegayso. Taasna ninkaa odaygaa ku suntana Muuse Biixi Cabdi la yidhaahdo. Maanta MMU-ga aad leedahayna maanta waxaa ku jirta danteena sa aad sheegtay. Taa ninkii keenay ee maanta dee ka shaqeeyey waa ninkaa Muuse Biixi Cabdi. In maanta lagu ammaano ninka keenay maanta guusha intaa leeg in Etoobiya maanta ictiraaf in adduunyadii ay wada arkaan waa Muuse Biixi Cabdi. Maanta inaad tiraahdo danteena ku jirtana dee inaad cid walba way arkaysaa. Marka maanta anu waxaan odhan lahaa dadkii qarankan godka ku riday ay ka mid ahaayeen kaa gaaban ee Xirsi, Maxamed Xaashi, ninka Cabdisaaq Khaliif, dadkaas qaranka usoo raacay cadowga, dadkan dhinac looga.